Hadalqaadkan dekedda Berbera oo aan noo cuntamin. Dekedda Berbera haddii maalgelin lagu samaynayo xalaala oo aan madow ku jirin waanu ogol, laakiin qol madow oo afar nin ku saxeexaan dekedda Berbera wax go' lagu qaaday ka weyn horaa loo yidhi. Wax 10 nin oo siyaasiyiin inay saxeexdo ka weyn. Waxaannu ka hadlaynaa ma ogolin madow, madow ma ogolin dekedda Berbera ee Somaliland leedahay. Gacanta annaga ugu hayna, meel walbana degaan bay leedahay, degaankeedii waxba lagalama socodsiin. Mar haddaan degaankeedii waxba lagala socodsiinna ma aqbalayno waxyaalaha. Reer Qolcadina waxaan leeyahay 10 baa idinkaga dhintay ceelkii laydiin samaynayey, 10 baa idinkaga dhintay, maxaa uga hadli weeyey?
Habeenadan waxaa igu baxaysay miidiyaha inay ka hadlayeen dad Gabiilay ka soo hadlaya iyo qaar ka hadlaya airportka Hargeysa iyo qaar ka hadlaya hawdkeeda. Maalgashiga cidda diidday horta waxaa su'aalo la isweydiinaya, maalgashiga xalaashaa cidda diidday. Dekedda Berbera maaha meel lagu gorgortamo, maaha bannaanadii la isku haystay ee ay ku gorgortamayeen ay ku leynayeen dadka. Meel ceel looga soo qodayaabay ku dagaalamayeen ay ku gorgortamayeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda, ma dekedda Berbera waa halkii lagaga maarmay dawladdii Xamar, waa halkii lagaga maarmay nin kasta ka weyn leh, waa halka gorgortanka loo galo nin kasta oo guddoomiye xusbihii uu gorgortan u galo inuu dekedda Berbera gaadhu ka noqdo madaxweynada Somaliland. Waa halka madaxweynayaashu ay tayga u xidhanayaan, waa halka laga masruufo dadka ku dhaqan hawdadka bannaan, waa halka laga masruufo ciidamada Somaliland ee qaarad ilaa qaarad jooga. Maaha meel gorgortan lagu galay iyo meel lagu gorgortamo dekedda Berbera. Dekedda Berbera waa wax ka weyn wax gol lagu qaado iyo waxa lagaga hadlo kolba salaadiin meel lagu ururiyo, Gabiilay lagu ururiyo, in Hargeysa hudheel dalxiis lagu ururiyo oo la yidhaha.
Maxamed Cabdiya oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxa aanu ka hadlaynaa beryahanba hadalkii soo noqnoqonayay ee dekedda Berbera ee la leeyahay maalgashiga. Haddii ay maalgashi tahay oo maalgashi la sheegayo, waa loo baahan yahay maalgashi, laakiin raasiga dekedda laga sameeyey sida Jabuuti oo kale, sida Jabuuti oo kale deked ha laga sameeyo. Laakiin dekeddii hore joogtay baa laydinla dhuuqaya, waxaa lala maamulayaa maamulkii hore joogay. Dee maamulka hore isagaa intan ka adkaa oo halkaa gaadhsiiyo, wiishashkaa keeno, waxaa keeno, bartaa ay maanta marayso soo gaadhsiiyey. Waxaannu leenahay waar dadka ha laga daayo hagardaamada.
Berbera waa la wareejiyey, leyrhkii baa la wareejiyey, nagfishtii baa la wareejiyey. Waxaynu ognahay haamuhu waxa ay wax ka bixin jireen wasaaradda waxbarashada, caafimaadka. Intiiba maalintii ay la wareegeen dadkii lagu wareejinayey way laga gooyey. Wasaaraddii waxbarashada wixii macallimiinta yareeda gunnada laga siin jiray waa la joojiyey. Ajnabi lagu wareejiyena maxaynu ka filanaynaa? Waxaanu ka filanaynaa shaqaalihii haamaha. Waynu ognahay waxa la yidhi 17 qof, kuwa kalena way ku daba jiraan. Dekedda Berbera oo waxay Somaliland ay Somaliland ku tahay waa dekedda Berbera. Madaxweyne, waxaad madaxweynaha ku tahay tayga u xidhan tahay waa dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddaana jirin Somaliland ma jirto ay ka dhigan tahay. Maalgashiga caalamiga ah ee heer caalamiya standardkiisa la yaqaano taa waa la soo dhaweynaya, laakiin maalgashiga noocan oo kale ah midaynu yeelayno maaha.
Ee lala galay Dubay ama Imaaraadka, taasoo maanta fool xun kowdhe in maanta dalka iyo dadka shaqa abuur loo sameeyo ayaa qurux badan, laakiin in la yidhaahdo 15 milyan oo xaquuqale inaan ka qaatay ma wanaagsana. Sacad Xaaji Cali Shire waxaa laga sugayay ictiraaf inuu dalka keeno maanta oo ku daro gobollada caalamka, Geeska Afrika oo kale ama kuwa caalamka. Laakiin Sacad Xaaji Cali Shire markuu leeyahay waxaan sameeyey xaquuqalin ee 15 milyan mar soo qaatay, ma qof buu dhayey nabar ka qaatay geed hoostuu ku dhayey Sacad Xaaji Cali Shire? Isaga horta laftiisa waxaa le maanta taada aday ku dhimaatay sacasi.
Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, dad baa idin doortay, shacab baa idin doortay. Shacabkii idin doortay wuxuu idin doortay maydaan qaban. Shaqada aad haysaan la garan maayo. Waxaad dalka u qabatay, waxaad u qabateen degmada iyo gobolkaba ma jirto. Midna waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, shaqadiina qabsada. Waxaa naga dardaarana haddaanu nahay dhalinyarta, haddaanu nahay dhalinyarta dalka, waxaa naga dardaaranaa.